Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaana watacaala maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel. Maanta walaalayaal waa maalin weyn, waa maalin cadiim ah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku sanayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalintii jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaabo aan ducada la soo celinaya maalintii jimcada ku jirta, ka faa'iideysta bacd alcasr ayay culimmadu ku tilmaameen. Ilaahay subxana wataala arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxana wataala kuma khasaarin doono walaalayaal. Ilaahayna wuxuu dhahay barya waa idinka ajiibayaaye, balse Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago oo addoonnimadaada aad muujisid oo Ilaahay gacmaha u horsatid. Maasha Allah walaalayaal, soo dhawaada. Maanta bisha Dilxija waa maalintii ugu horreysay bisha Dilxija, saasaa la sheegay walaalayaal, ka faa'iideysta maasha Allah. Walaalaha raba inay 10-ka beri soomaan, haddii aad horay u ogeyd waaba ogeyd, haddaadan ogaanin oo maanta ku dhaaftay way ku dhaaftay, maalmaha dambe ka faa'iideyso. Maalmihii adduunka ugu khayrka badnaa ayaan galnay walaalayaal. Maasha Allah, nolosheenna aan aad iyo aad juhdi u gashano, camalo waaweyn oo aad iyo aad u qiimo badan aan la imaano walaalayaal, oo ugu horeeyo khatmul Qur'aan 10-kan beri. Maasha Allah, Qur-aanka kariimka khatamaadkiisa aad ugu dadaala walaalayaal. Dikrikan ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan waa akhrinta kalaamuraxmaan. Marka maasha Allah, walaalaha ehel Qur-aanka ka faa'iideysta insha Allah. Nafteyda naftiina ku boorinayaa. Waxaan maantay wadaa waa maalin jimco ah, qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan hore idinkugu soo gudbin jiray. Maasha Allah, marka ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Qisada koowaad walaaliya, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaha mushkilad baa i haysatay buu dhahay. Mushkiladda aan aad aad weliba mushkilad aan ugu murugeysnaa ayaa haysatay buu dhahay, dhib weyn igu haysay buu dhahay. Waxaan bartay buu dhahaa fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan bilaabay buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu ii dhibayey buu dhahay, oo wuxuu yidhi aad baa ugu xanuunsaday oo ugu rafaaday buu dhahay, oo tacab badanaan ka maray buu dhahay. Markii aan intaan markaan badiyaba aad baan u xanuunsanayay buu dhahay, waa ku dhibtooday buu dhahay. Alxamdulilah, waan waday, waan waday, ma aana joojin buu dhahay. Alxamdulilah, riyo ayaa la igu tusay buu dhahay arrinkaygu meesha uu ka qurunsan yahay, dhibaatada iga haysato. Alxamdulilah, wax walbana Ilaahay subxaana watacaala wuu ii xalismeen, wax walba oo dhibaato ay haysatay Ilaaha raxmaanka raxiimka iga dulqaaday buu dhahay wiilkan. Maasha Allah, qisadan kale walaalayaal, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tidhaahday uga caafimaadnay bay tiri, aniga iyo hooyaday sixir baa uga caafimaadnay bay tiri, waana la sixray bay tiri aniga hooyaday. Weliba waxay tiri sixir nala cabsiiyey, ma aanan ogeyn bay tiraahday mashaakilku meeshay ka jiraan oo ay ka jirto. Markaan waxay tidhahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta aan wadnay bay tiraahday, weliba 16 sano ka hor ayaa nala sixray bay tiri, maanan ogeyn bay tiraahday. Saliga nabiga istikfaarta markaan bilownay waan xanuunsanay bay tiri, aad zaa'id ayaan u xanuunsanay, ma aanan joojin bay tiri. Ilaahayna waan tala saaranay, u tala saaranay inuu Ilaahay nagu caafiyo. Sixirkiina waa ogaanay bay tiri inala sixray. Alxamdulilah, waan ku fiicnaanay bay tiri markaan muddo wadnay saliga nabiga istikfaarta, aniga hooyadayba waa ku fiicnaanay bay tiri gabadhaani. Qisadaana walaaliya iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaan waxay tiri waxaan haystay bay tiri saddex caruur ah, dhaqaalaha ayaa nagu yaraa bay tiraahday. Caruurta waxay ahaayeen caruur agoon ah oo aabahood dhintay bay tiraahday. Walaashay ayaa waxayna siisay xoogaa lacag bayna siisay bay tiri, wixiina way dhammaadeen bay tiri. Waxaan go'aansaday bay tiraahday in aan Ilaahay uu subxaana watacaala u tago, bini'aadan baryadiis aan ka kaaftooma bay tiri. Ilmaha aabahood wuu dhintay, garabna ma aanan haysan. Waxaan go'aansaday Ilaahay subxaana watacaala isagaa qaniye xaggiisa inaan u cararo.
Alxamdulillah, waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan qiyaamu leylka soo kaco xilliga dambe, ama waxay tiri istikfaartii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badin jiray, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey, bay tiri, maal aan ilmahaygii agoonta aha wax ku bartay oo ku korsaday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Istikfaarta, qiyaamuleylka xilligaas iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan, waxay tidhahday, Ilaaha raxmaanka raxiimka dhibaatadii iyo bini aadan baahidiis iiga saaray, bay tiri gabadhaani. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tidhaahday shaqo ayaan, waxay tiri, ka shaqayn jiray, bay tiri. Ninkii meesha lahaaba, waxay tiri, ayaa isku dhacna, bay tiri. Shaqada wuu iga soo cayriyey, bay tiraahday. Markaa is afdhaafnay, shaqadii wuu iga cayriyey, bay tiri. Anigana, waxay tiri, lacag ayaan ku lahaa. Lacagtana, waxay tiri, waxay wax ugu qaban rabay, bay tiri, caruur walaalahay ah. Iidii ayaana soo dhaweyd. Waxay isdhahay ilmaha walaalahay iidsii. Waxay tidhaahday waan murugooday, bay tidhaahday, aad, maadaama ballanna aan qaaday carruurta ilaana idi iidsiinaya, lacagtiina ninkii intaa shaqeeyay xataa inuu isiinayn ayaan aaminsanaa. Aad baan iskugu dhacnay, bay tiri. Waa murugooday, bay tiri. Gurigii markaa imaaday, bay tiraahday, habeenkii, waxay ahayd maalin Khamiis ah, habeenkii baan soo kacay, bay tiri. Qiyaamuleylka ayaan ducaystay. Waxaan akhristay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Suuratulbaqara iyo Suuratulfaatixa. Ilaa maalinkii Jimcada ayaan sii waday, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacatul ijaabadii baan ducaystay. Alxamdulilah, maqribkii Jimcadu markay baxday ayuu ninkii shaqada isoo wacay. Wuxuuna igu yidhaa, walaal, haddaa isgafnay dhimala, lacagtaadii baa lagu siinayaa. Lacagtaydii uu iisoo diray, bay tiraahday. Shaqo kale ayaan raadiyey. Alxamdulilah, Ilaahayna shaqo wanaagsan oo aan ku farxay ayuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, oo shaqana waan helay, bay tiri. Alxamdulilah, intaasaan ka arkay, bay tiraahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay iyadana. Gabadhan waxay tiraahday sawjkayga baan isku dhacnay, bay tiri, waana kala tagnay, bay tiri. Anigay, waxay tiraahday, caruurtaydii, laba caruur aan u dhalay, waxay tiri, gurigayagii baan iska aadnay, guriga waalidkay ayaan aadnay, bay tiri. Waxay tiri caruurtii iyo aniga guriga markaan tagnay, ma aanan jeclayn, bay tiri, inaan reerkaygu iga dumo. Waxaan isku qabanay wax yar bay ahayd, bay tiri. Wuu ka xanaaqay. Waxay tiraahday ma aanan jeclayn reerkayga iga dumo. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaan u cararay, waayo, waxay tiraahday, wax kale ma jirin oo reerkii furiinka wuuba dhacay, bay tiraahday. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam afka saaro. Afka kamaana qaadin xataa, waxay tiri, salaadaha sujuudaha ayaan ku akhrisanaya, ataxiyaadka ayaan ku akhrisanaya. Salaada markaan ka baxo ayaan wada, haddaan fadhiyo waan akhrinaya, haddaan taaganahay waan akhrin, haddaan soconayo waan akhrinaya, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulillah, Ilaahay murugta iyo dhibaatada ay haysata Ilaahay iiga saaray, bay tiri. 3 maalin markaan waday, sawjkaygii wuu soo hadlay, aabahay wuu la soo hadlay. Wuxuuna yidhaahday, wuxuuna bixiyey raaligelin. Wuxuu lahaa reerkaygii waan rabaa, xaaskaygii waa ku laabanaya, caruurtaydii laysoo celiyaa rabaa. Sidii ayaa aaba nagu kaxeeyey, gurigayagii baan tagnay. Sidii baan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kusii waday. Haddana, waxay tiri, waxaan ku noolnahay nolol aad iyo aad u qurux badan oo tii hore ka qurux badan oo ka fiican ayaan ku noolnahay, bay tiraahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan, walaala, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhahdeen markaan jaamacaddii ka baxay, shaqo la-aan ayaa igu dhacday, bay tiri. Guriga ayaa iska fadhiistay, shaqo meel kasta waan ka raadshay, waan waayey, bay tidhaahday. Waxay tidhaahday markii ayaan aan guriga iska joogay oo guriga, waxay tiri, khaadimad ayaan ka noqday, cunno karin iyo guri hagaajiis ayaan galay, bay tiri, dadkeena u khaadimo. Runtii, waxay tiri, arrinka aad baa uga murugooday, bay tiri. Qof dhan oo intaasoo sano wax soo baranaya haddana dib ugu laabtay inuu guri ka khaadimo, guri ka shaqeeyo, cunto kariyo, dadka cuntooyinka u geegeeyo, guriga u hagaajiyo, dadkana shaqo aadayaan. Aniga, waxay tiri, aad baa uga murugooday arrinkaas. Maalin baa, waxay tidhaahday, group galay, bay tiri. Groupka ayaa waxaa ka dhageystay qiso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri ayaan dhegeystay, waxaan bartay, bay tiri, fadliga uu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Sidii baan ku bilaabay, bay tiri. Markaan muddo waday, bay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala biniya inuu shaqo Ilaahay isiiyo, waxaan helay, bay tiri, shaqo aan ku farxay. Alxamdulillah, Ilaahayna wuu iga farxiyey. Idinkana, walaalayaal, waxay tidhaahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku farxa. Qisadan, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan maqlay fadligiisa TikTok baan ka arkay, buu dhahay, video yar ah oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa looga hadlayo. Wuxuu yidhi meel baan fadhiistay, waxaan go'aansaday, mushkilad ba ay haysatay, buu dhahay, inaan u niyeysto in Ilaahay subxaana watacaala iga saaro mushkiladda. Wuxuu yidhi saliga nabiga ayaa afka saaray, afka saaray, afka saaray. Wuxuu yidhi xilli kaste, wuxuu yidhaahday, afka maalintii waxaa la imaan jiray, buu dhahay, 5000 oo jeer oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, bay uu yidhaahday.
Alxamdulillah, wuxuu dhahay markii aan bilaabayey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waddan kale ayaan joogay buu dhahay, safar baan galay, waddankii reerkaygu deganaayeen ayaan u socday buu dhahay. Wuxuu dhahay qof kaste oo aan, wuxuu dhahay, safarkii ku kulanay wuu salaamay, wuu marxabaynayey, talo iyo sheeko, maxabo, dadkii dhan baa jeclaaday buu dhahay markaan safarka ku jira. Alxamdulillah, reerkaygii baan tegay buu dhahay, gurigaygii sidii oo kale, wuxuu dhahay dadkii, ehelkii, xaaskayga, carruurtaydii se ii marxabay, se ii soo dhaway, se ii jecel yihiin, maasha Allah. Mushkilad baa, wuxuu dhahay, aniga reerkayga naga dhex jirtay, mushkiladiina way xalismatay. Wuxuu yidhahday saliga Nabiga waxyaalihii ugu qiimaha badna aan ka helay wuxuu ahaa bin aadanka inay jeclaadeen bro. Qof kasta aan la kulmo wuu isalaamaya, marxabaynaya, wuu ila sheekaysanaya, taluu isiinaya, maasha Allah. Wuxuu yidhi wallaahi saliga Nabiga cajiib weeye, walaalayaal ka faa'iidaysta. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa walaalayaal. Gabadhaa waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan bartay fadligiisa 5 sano ayaan shaqo la'aan ahaa bay tiri, oo shaqo raadinay. Shaqo waxay tiri waan raadiyey, waan waayey bay tiri, meel kaste waan ka raadiyey, waan quustay bay tiri. Waxay tiri anoo iska rafaadsan bay tiraahday, oo waxay tiraahday maxaa iska niga jabsan ayaan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa, waan bilaabay bay tiri. Alxamdulillah, 3 beri markaan wado bay tiri ayaa waxaa isoo wacay bay tiri qolo aan hadda ka hor shaqo ka codsaday. Alxamdulilah, waan, waxay tiraa, waan u tegay, waraysigiina ila yeesheena, shaqadiina waan helay, alxamdulilah. Salaatul ibraahimiyay tiri 3 beri baa Ilaahay subxaana watacaala iiga farxiyey. Ee qof kastoo dhibaato haysatay, qof walba oo baahi adduunye u baahanow iyo mid aakhiraba, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay binu Kacab wuxuu ku yidhaahday: Rasuulka Ilaahayow, haddaan salligaaga ka dhigo ducadayda oo dhan ka waran? Wuxuu ku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marxalado kala badan badan buu xadiisku walaalayaal soo maray, marka marxalad taas waa tan ugu dambeysay. Wuxuu ku dhahay: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiso, waa haddii aad badiso weeye, ma fahanteen? Haddaad badiso, Ilaahay humuumta wuu kaaga dulqaadayaa, Ilaahay subxaanahu watacaalaana dembigaaga ayuu ku dhaafayaa. Riwaayad kale waxay ahayd wayaqdaa daynuka, deyntaadana Ilahay wuu kaaga bixinayaa. Maasha Allah. Marka walaalayaal, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha laga faa'iidaysto. Maantana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday salaantayda badiya maalinta Jimcada, waa la iisoo bandhigayaa. Weliba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxdaydii baa lagu soo celinayaa, waxaa lagu dhahayaa Rasuulka Ilaahayo waxaa ku salaamayaa hebel hebel baa ku salaamaya. Maasha Allah, magacaaga iyo magaca waalidkaaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegaya, wuu kaa radinaya. Adigana waxay ku tahay wax weyn oo Nabi Maxamed khayr khalqila ayaa salaanta kaa radiyey. Sidoo kale waalidka magaciisana waa la sheegaya, baarinimay u tahay, isagana ajirka waxuu ku leeyahay. Maxaa ka qiimo badan? Marka maalinta Jimcada aad iyo aad iyo aad aan u badano walaalayaal saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, mararka kalena wardi waa inaan leenahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu waa nimco aad iyo aad u weyn walaalayaal. Noloshiina ku dabakha insha Allah, farxad adduunyada ku dhammaysanaysa, humuumta, dhibaatooyinka, mushkiladaha, istreesyada, xanuunada, depressionka, waxaas oo dhan, xanuun kastoo qalbiga iyo jirka meel walba ku dhaca, Ilaah Raxmaanka humuumtaas oo dhan uu kaaga saara. Adduunyada xataa adoo waxba haysan oo faqiira, xataa adoo iska rafaadsan baa qalbiyan u degan tahay, qalbiyan aan macnihii maxaa sheeg u deganaanaysaa, waayo waxaa tahay qof la yimid xasha dikriga Ilaahay. Waxyaalahan kale walaalayaa adduunyada iskaga kaa dhacdhacaya dee waa qadarka Ilaahay, xukunkiisa lama diidi karo. Marka tii khayra iyo tii sharaba waa inaad duduub iskaga qaadataa saligaaga Nabiga calayhi salaatu, xuska Ilaahay. Alaa bidikri Illahi tadma'inu lquluub buu dhahay Ilahi subxana wataala. Dikri Ilaahay quluubta ku degtaa. Marka maasha Allah, stress iyo fakar iyo problem iyo mustaqbal ka fakar iyo wax soo socda kasii fakar iyo wax tagay ka fakar, waxaasoo dhan waa isdaynaysaan, ma fahanteen walaalayaal? Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, xaqana hanagu sugo. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.